Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxa weeyaan Sheekh Xuseen Cawaalo Rooble. Waxaan deganahay aan degenayn dooxa Lebi la yidhaaho, Lebi Oomanad waxa la yidhaha degenin oo Qardhiila ka kooban. Halkaa Qardhiila waxaa ku dhintay duufaantii halkaa ka dhacday ee nagu dhacday duunyada. Waxaa dadka waxaa ka dhintay, reer baa ka dhintay oo rugmay, u rugmaday gebigiisiiba siduu u dhan yahay. Tu yar baa ka baxday. Odaga waxaa la odhan jiray Cumar Cawaale, Allah u naxariistay, iyo gabadhiisii iyo inankiisii baa daadku qaaday. Meydkiisii waa lalayahay odayg iyo inankii, gabadhiina waa la aasay oo doraad baan ka helnay meydkii dalka Qardhiile.
Kolkii hagartuu dee Ilaahay dee riday maqribku dee kolkii in yar maqribku kolkii ma dhoweyn maqribkii, yacnihii kolkii waqtigii dee habeennimo habeen way ahayd, laakiin maqribka kolkii in la galay uma malaynayo markii maqribka in la galay. Dee halkii Ilaahay dee noogu talagalayna dee ugu talagalay inuu ku ururiyo dee waka. Bayane reerka inbaa xaafadda laba xaafadda ka baxday, odayga iyo aniguna waan dhex joognay. Anigu kolkuu adhigii dee daadkiina na soo gaadhin, adhigiisa daatay ayaan anigu ka tegay. War wataa dhacday naga wadidi. Kolkaa waan ka tagay anigu. Labadii kaloo socduunbaa tawaalkin baa loogu geeyey, kobtii unbaa loogu geeyey. Halkii ninkii joogay iyo adhigii joogay unbaa laiskugu geeyey, saddexdii iyo adhigii xoolii halkiin baa laiskugu dee hoohe roobka galan. Sidii buu ku qaaday. Kobtii aan kaga tageen Cumar yidhi, war wakaa wixiini tegay, war ina tukubiyo inaga kaxee roobka, inaga kaxee aan ka baxno daad. Lagama kaxayna, kobtiibuu bustaa ka hoos siibay. Anna waan ka tegey. Labadii kaloo dee saylaamaya oo socduunbaa ugu tegay. Halkii uunbaa kol keliya dee baa lagu kaxeeyey. Anagu waxaan ogaanay aniga taa yari kolkii waagu baryey baan idhi, hooyo, orod dab ka soo qaad qola in halkii adhigii dee qoladii adhigii bay dhex joogaan, orod dab ka soo qaad si aan usii karin. Waa aroortii dambe. Dee maxaan ogaani, waa dad gabalkiiba kolkaa dee layskugu halkii tegay ba raacay daadka. Dhulkii oo gelangelun bay tan yari dee tagtay. Waxay tiri waan arki waay, waan waaydaartay. Dee kobtii bustuhu baan anigu la kulmay halkii reerkii ka tegay. Waan ugu tegey bustihii oo yaalla. Adduunyana dee waa tan xalayba guurtay. Markaa la mariyey iska martay iska socota. Kolkii waagu baryey baan dee anigu tegey dee dhulkii oo gelangela.
Roobku intee leeg buu nagu daayey?
Gunti kolkuu onkodayay cirku yaa maqlayo muslim. Kolkuu onkodayay onkadkii uunbaa daadkii uunbaa dadka la tegey. Adhigu roobka hortii, daadka hortii adhigu wuu iska tegey oo wuu iska wada baktiyey, laakiin onkodkii weeyaan dadka daadkii waxa qaaday. Labada yadani reerkoo garab ahaa baan joognay. Labada yadaasi dadka daadku qaaday iyo adhigu meel dooxay joogeen.
Intay isku jireen reerka iyo mataqaana halka ariga oo dad ku qaaday?
Inta suulkaayoo kaleo laga soo guuray, suulka halkaa laga soo guuray, reerkaasi ka soo tallaabay iyo halkaan joogna intaabay.
Ya.
Galab.
Galab baa kugu dambaysay?
Haa.
Aduu ayaa tahay?
Ina Cumar.
Magacaa?
Habboon.
Habboon Cumar ayo?
Cumar Cawaale.
Cumar Cawaale. Ma garanaysa? Imsaad walaalahayd?
Ya.
Imsa walaala kaa maqan iminka?
Ina yaa maqan baalka.
Inan iyo?
Iyo aabahay.
Iyo aabbaha?
Iyo hooyaday.
Iyo hooyada?
Haa. Faarax loola.
Faarax baa la odhanaya. Hooyadaana?
Faado.
Faadumo. Faadumo ayo? Faadumo Tukaale. Galab baa kugu dambaysay?
Haa.
Goortii dabka lagu diray maxaad aragtay?
Dhulkii dee dadba jirin waa.
Haye. Maxaad markaad iigu soo noqotay maxaad ku tiray?
Daadkii waa qaaday, ma jirin waa.
Dadkii malaa daadka qaaday hooye ma jiro. Naanaa soo daya unbaan daydho, waan socdoona halkii unbaan tago. Kobtii igu dambaysay Cumar unbaan dee bustii arkay, bustii oo dee ku hoos bixiyey halkii ku dhegay. Haddaan soo dhaafayna waxaan arkoon laba shaad unbaan dee halkii ku dee qoosiba. Kolkaan bustii aree horeba arkay, maxaa dee hadal baa jira iska
Yaad qaylo tagteen marka?
Reer baan ka baxay darigaan u qaylo tago, reerkiina baa iiga yimi.
Daadku aqalka ma soo dhex gaadhay?
Labada yadaniba dee habeenka waan ku baxnay. Dadka mee daadku aqalka dacalkaabu ka maray, dee reerka siday halkaabu ka maray.
Waxaan joognaa reerkii daadku qaaday maalintii duufaanku dhacay ee Cumar Cawaale Caynaan oo uu qaaday shan qof ahaa.
Oo saddex aw la tegey, odaygii oo Cumara, inankiisii curadoo Faaraxa iyo xaaskiisii, saddexdaasi way la tegeen. Halkii waxaa kaga hadhay inan yar oo isagu dhalay iyo islaantiina gabadha dhashay ee sodohda ahayd. Labadaasaa Ilaahay ka reebay oo jooga maanta. Dadkaasi saddexdii qof raqdoodii maaragtay gabadhii baa la heloo la aasay. Labadii kale ee rag ahaa ilaa iyo badda Lughaya ilaa iyo goobtii uu ka qaaday oo dooxa Qardhiila laydhaha ah, waxaa ku baxay 30 nin iyo gaadhi oo ilaa Lughaya, Garbadadar, Gargaaro Bari, dooxa Qabri Baxar intuu dhan yahay halkuu ka daryeel uu ka boodo ku maqnaa ilaa maalintii daadku qaaday ilaa maalintaan joognay maanta. Jimcaha jimcihiisii bay ahayd. Raggii oo tabcaana oo iyagu lafahoogii maaragtay oo il daran baa maanta goobtan ila jooga.
Anigoo la yidhaahaa Xasan Muuse Khayre Dhawel, oo dadka halkaa ku dhammaaday ee aabbahay ahaa Cumar Cawaale Caynaan, sodogay buu ahaa oo gabadhayda aabbaheed weeyi. Waxdada intuu hayey iyo maalkuu wuxuu Alle u dhiibay xoola ahaa way israaceen. Halkii oo haba yaraatee wax nooloo xoolahoo dameerna hatee ugu hadhay ma jiro. Halkii waxaan ugu tagnay labadaa gabadhaa weyn oo hooyadii oo gabadhiisa dhashay oo gabadhiisuna wax awlaadaba islaantaa hooyii wax awlaadayna taasibayba ka naxasay raacday aabaawareegii. Gabadhaa raacdayna waxdada taasay ka naxasay. Ina kaa kalena wuxuu isna ka joogay hablaha halkaa iyaguna joogay la habar ahaayeen. Guryaydiiloo isla dhammaaday ilaa tiro gaadhaya weeye. Dunyo waxay lahaydna ma jiro. Anuu kii u soo raacayo gabadhahan qaba curadkiisii bay hayd. Waxaan ku taakulay ilaa iyaguna duufaankaa qaaday oo way ku jiraan. Intaasoo walaalihiiya oo eega hareeraha iga joogtaa halkaa ka booday. Ayaan iyaanteed bay maqalkaa iyo garbadda ilaa baddii baan tagnay. Raqna numa arag. Nin raq arkay waa nin samray. Raadna numa hayno. Alaankaa mada dadkan wuxuu heegan leeyahay inay noqday diyaar u yihiin. Waxaan ku taakuleeyo oon anigu u dhiibo oon sahay oon siiyo ma hayo. Isna Ilaahay xerada maalkii u hayey ilaa 500 neef buu lahaa. Xabadiugama hadhin, dameerkiina wuu qaaday. Awrkiina waraabaa cunay halkii gurigii. Labadaasaa Ilaahay kaga tegey. Aniguna xoola wuxuu lahaa duufaankii baa qaaday oo dadkan iska kakamaruudhaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Inantaa yar ee 10 jirka ah ee saqiirka ah, dhammaan waxaan ka codsanaynaa walaalaheen, siiba gaar ahaan walaalaha gobolka Awdal, inay caawiyaan waxbarashadeedii, nafaqadeedii. Hooyo uma hadhin, aabbana uma hadhin.